Mahadsan yahay guddoomiyaha xaruntan aanu ka wada shaqaynaynay ee SSC, Faysal Maxamed Xasan Falaalug. Waxaa kale oo mahad leh ciidamada qalabka sida ee aan halkan ugu yimi ee walaalahaya ee in badanna aanu wada shaqaynaynay, haddeerna aan dib ugu soo noqday hawshaydii aniga oo soo gutay, horena aanu wada shaqaynaynay, shaqadii aan ugu maqnaana waajibaadkeedii aan soo gutay, taas oo ahayd in aan xogta cadowga aan u galo, cadowga laftiisii aan ula shaqeeyo sirdoon ahaan oo aan sarkaalla ka noqday, taas oo ay kuwo kalena igaga dambeeyaan oo haddana shaqadii halkii ka sii wadaan. Dhammaan waxay hayaan qorshayaashii annaga noo degsanaa, annaga iyo jabhaddayada SSC. Waannuna ku guulaysannay, mar dambena waannu ku guulaysan doonnaa, cadowgana adhaxdaannu ka jebin doonnaa haddii Ilaahay noo gu garab galo.
Waayahay, waxaad nooga warbixisaa gaarigan Somaliland baad kala soo baxsatay, jamhadda ayaad la timi, sidaad uga soo baxday iyo gaariga ula soo baxsatay warbixin nagas.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaa siinayaa. Gaadhigan anigaa Hargeysa ka soo kaxeeyey, maamulka Somaliland ee Muuse Bixi baana ugaga shaqaynayay, sarkaal u shaqaynayaan ahaa, anigoo tanna sarkaal ka ah, iyagaana ii doortay taliyihii ay u soo magacaabeen sirdoonkaan u soo kaxeeyey. Intaana 2 sannana iyagaan ugu waday shaqada, waan la hayey. Kuwo kale oo jabhaddayada ahayna way nala shaqaynayeen oo dhinac kale ah oo qaybo kale ka shaqaynaya. Labadaasna haddaannu ka shaqaynaynay, waxa aan soo gutay dukumentiyadaydii iyo qalabkaygii iyo intii aniga la i xil saaray iyo waajibaadkaygii ilaa iyo gaadhigii waan soo dhammaystirtay.
Waayahay, dadka kaa dambeeya ama Somaliland u shaqaynaya fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay ha ka caajisina hawsha sidii aynu ku ballannay u wada. Kuwa kale aan ila midka ah ee walaalahayna waxaan sheegayaa, war cadowga adhaxda ka jebiya. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay sarkaalka u shaqaynayey oo ay iyagu shaqaale ka dhigteen, laakiinse uu ahaa sarkaalka u shaqaynayey jamhaddiisa kana tirsanaa, horeyna uga mid ahaan jiri, intii uu ka maqnaana shaqo ku maqnaa. Waxaan aad baanu ugu bogaadaynaynaa sida waajibaadka leh oo shaqadii loo idmaday uga soo baxay. Halkan waxaan uga dirayaa canaan Dhulbahantaha, qaybaha canaanan mayno shaqadooda haya, kuwa aan shaqadooda hayn ee cadowga u shaqaynaya ee ku maqan in ay iskaga soo baxaan oo sidaa adhaxda uga jebiyeen raggan halka nala joogaaba uga soo jebiyey. Intaas ayaan iyagana u diray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Muuqaalkan aad arkaysaan waa soo dhoweyn iyo bogaadin sarkaal Cabdiraxmaan Axmed Xirsi Jaamac. Wuxuu runtii Cabdiraxmaan qaatay taariikh aan wiilashan liito Dhulbahantee ilaa iyo inta Daraawiishta ahoo naftooda u hibaysay, intii ku shahiiday iyo intay hadda u taagan mooyaane, aan taariikhda aynan qaadan wiilasha Dhulbahante oo mas-uuliyaddani saaran tahay inay la dagaalamaan cadowga. Taariikh aynan hore u qaadan baa Cabdiraxmaan qaatay. Waxaanu ku bogaadinaynaa geesinimada iyo halyeynimada iyo taariikhda runtii dheer oo uu hadafka kan u taagnaa, naftiisana u hibeeyey. Waxaan adayga u sheegayaa runtii Cabdiraxmaan halkan sarkaal buu ka ah cadowgan liita Oo ummadda Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan barnaamijkan wuxuu ka ahaa sarkaal, shaqadiisii buu gutay, waxayna gaadhay xilligii loogu talagalay inuu ka soo baxo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa geesinimadaa uu qaatay, shaqada qarankiisa ummadda Soomaaliyeed uu u qabanayay iyo reer SSC ba gaar ahaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waa ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo Cabdiraxmaan. Taariikhdaa ku qori doonta kuwa aan shaqada ku maqnayn laakiin cadowga baaqiga ku ah ku dayda Cabdiraxmaan, ku dayda. Barnaamijkan ujeedkaan kaga hadlayaa intaas weeye. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow. Waa sarkaal ka aan magacaabay. Muuqaalkan gaadhiga kanina waa gaadhigii taliyaha sirdoonka gobolka Sool iyo xafiiskaa gaadhigu u shaqaynayay, dukumentigiisa iyo wixiisa. Cabdiraxmaan oo iyagana sarkaal u ahaa. Dowladnimadu waa sirdoonka. Marka cadowgani inaynan waxba hayn, iyaga iyo kuwa ka dambeeyaa toonna